اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ماذا يتأكد على المصلي عند إحرام الصلاة؟ Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Thamaraat Annajaat bifahmi Safiinati Annajaa wa Safiinati Asala can dariiqi su'aal waljawaab. Darsigan waa darsigeynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxayna soo gaarnay darsigii ugu dambeeyey oo duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yihi masalada 33: maadaa maxay baa yata'akadu adkaanaya maaga calalmusalli musalliga dushii maxaa ku adkaanayo cinda ixraami salaati, salaada xarmashadeeda agtii? Qofka musalliga ah salaada markuu xarmado xirdho kadib maxaa ku adkaanayo salaada markuu xirta agtii? Wuxuu yidhi: wa mimaa maladigi waxaa ka mid ah yataakadu adkaanaya maaga macrifatuhu, yata'akadu macrifatuhu, waa macrifatu maa maaga garashadiisa ay adkaanayso waxa weeyaan adkaaru salaati, salaada adkaarteedii weeyaan. Wa naxnu anaga nadkuruhaa, adkaartaasi waan sheegaynaa, hunaa fii hunaa, halkan dhexdii ayaana ku sheegaynaa, biikhtisaarin, soo gaabin ayaana ku sheegaynaa. Fayaquulu lmusallii, musalliga wuxuu dhahaa: usallii farla duhri arbaca rakacaatin adaan mustaqbil alqiblati ma'muuman lilaahi tacaala. Allahu akbar ayuu dhahaya. Mathalan waa usallii, aniga waan dukanayaa, farla duhri, duhurka faradkii ayaan dukanayaa, arbaca rakacaatin xal uu ahaaday afar rakac duhurka, adaa'an adda xaal uu yah ayaana dukanaya, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabilaya xaal aan ahay, waa ma'muuman, mid marka ma'muum anigoo ah oo imaam ku dayanaya ayaan dukanaya, lilaahi ayaan u dukanaa, tacaalaa alla shanigiisu u sareeyaa. Allahu akbar. Kadib wuxuu dhahayaa allahu akbar ayuu dhahayaa, salaaddii u xiranaa. Macnaha kayfka salaada aad u xiranayso ama aan u xiranayno uu shiiqa uuna bara, halkan uu naga baraya. Wayubdilu, wuu bedela musalliga, alduhra, duhr, fii gayrihaa, duhra geerkeeda dhexdii, bismihaa, keyrtaa magaceediyuu ku bedelaya. Haddii casar la joogo, haa, farda casri buu dhahayaa.
Haddii magrib la joogo, faradal magribi yuu dhahayaa. Cishaha iyo subaxdana waa haakada weeyaan. Waydkuru wuxuu sheegaa musalliga, wayadkuru wuxuu sheegaa musalliga cadada rakacaatihaa, geerta geerta rakcooyinkeeda tiradii uu sheegaya. Haddii maqrib uu yahay saddex buu sheegayaa, haddii cishi uu yahay afartii uu sheegaa, subax haddii tan labadii uu sheegayaa weyaan. Wayaquulu wuxuuna dhahayaa imaaman badela ma'muuman, ma'muum bedelkeeda wuxuu dhahayaa imaaman ayuu dhahayaa. In kaana musalliga imaaman haddii uu yahay waa. Wayatrukuhumaa, imaam iyo ma'muum labadooda waxaa ka tagaayo, waa ka tagaya. Wayatruku musalliga waa ka tagaa imaaman, yani humaa imaaman iyo ma'muumtiyu ka tagaya. In kaana musalliga munfaridan, mid keligiisa dukanaya hadduu yahay waa. Haddii ninka musalliga dukanaya haddii imaamna uusan ahayn, ma'muumna uusan ahayn, waxa weeyaan labadooda dhihi maayo ee waa ka tegayaa waay. Ma'muumanna dhihi maayo, waxa weeyaan imaamanna dhihi maayo, oo labadoodii waa ka tagayaa weeyaan. Qofku markuu jamaaca dujinayo oo kale ayuu imaaman dhahaa, ama qofka haddii jamaaco uu la dukanayo ayuu ma'muuman dhahaya. Haddii imaamna uusan ahayn, jamaacana uu la dukanaynin, labada waa ka tagayaa. Masalada 34 wuxuu yidhi: maadaa maxay baa yaquulu musalli uu odhanaya bacda takbiirati alixraam, xerashada takbiirteeda, takbiirtaasi bacdigeeda musalliga muxuu dhahayaa? Uma yaquulu musalliga wuxuu dhahayaa: wajahtu ani waan jiheeyey wejhi wejigayga liladii macbuudkiian u jiheeyey, fadara abuuray lediiga alsamaawaati waalarda abuuray, xaniifan mun xaniifan xaal aan ahay mid eelanayo oo adiyaanta kale ka iilanaya anigoo ah ayaan wejigayga macbuudkii arlada iyo dhulka abuuray iyo samada abuurayaan u jiheeyey, munxiyan musliman mid hoggaansamay xaal anigoo ah ayaa marka aniga aan hoggaansamay waa ayaan jihiyey wejigayga. Wa ana aniga min almushrikiin, wamaa ana aniga min almushrikiina gaalada xaggooda ka mid ma aha. Ina salaatii aniga salaadeydii, wa nusukii aniga camalkeygii, wa maxyaaya nolosheydii, wa mamaatii geerideydu, lilaahi alle ayayna u sugnaatay, allahoo rabbilcaalamiin caalamiinta rabbigoodii ah. Laa shariika wadayna lahu lilaahi uma sugnaanin. Wabidaalika towxiidkaasaa umirtu aniga lay amray, wa ana aniga min almuslimiina ayaan ka mid ahay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ducada furfurashada markuu la yimaado kadib wuxuu dhahaa: acuudu billaahi ilaahan magangala, min ashaydaani yaan ka magangala, shaydaanka oo alrajiimi oo ilaahay naxariistiisa laga fogeeyo waa. Kadib wuxuu dhahaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu dhahaya oo faatixadii uu akrinaya. Takbiirtii waa la yimid, ducadii iftitaaxa waa la yimid, tacaawudkii waa la yimid, faatixadii uu akrinaya waa. Bismi illaahi magaca ilaahay allahu arraxmaan allahu arraxiimi ayaa aqra'u haadihi suurata waa suuradda tan aan ku akrinaya. Alxamdu ma lilaahi ilaah buu u sugnaaday, allahu rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigoodii ah, allahaasoo arraxmaani naxariistay, allahaasoo arraxiimi naxariistay ayaa mahad u sugnaaday, allahoo maaliki yowmiddiini jeedinta maalinkeeda boqorkeeda ah. Iyaaka adiga unbaa nacbudan ku caabudayna allo, waa iyaaka adiga nastaciin aan ka kaalma dalbaynaa. Ihdinaa allowna hanuuna siraada wadda nugu hanuuni, siraadku almustaqiima ee toosan, siraad aladiina kuwii waddadooda nugu hanuuni. Tafsiir leh waa ancamta allow aad nimcaysa calayhim ladiinka dusheeda, hayri lmaqduubi kuwa loo carooda geerkooda xaal ay yihiin ladiinkaas, calayhim ladiinka dushooda kuwa loo carooda xaal ay yihiin waa, wala daaliin kuwa lumay geerkooda xaal ay yihiin kuwa waddada allo nugu hanuuni. Uma yaqra'u musalliga suurata ayuu aqrinayaa, fayaquulu wuxuu dhahaa: allahu akbar ayuu dhahayaa.
Allahu Ilaahay akbar allihii weyn waa, mubtada iyo qabarkiisa le waa. Subxaana rabbi, rabbigayga ayaa nasahnaaday, rabbigaasoo alcadiimi oo weyn. Wa bixamdihi wa multabisan, xaal ana ku dheehanay baan rabbigayga nasahaya, bixamdihi rabbi mahadintiina ku dheehan. Subxaana rabbii aan nasahnaaday waa rabbi alcadiimi wa bixamdi talaata maraatin buu sidaa dhahaya. Fayaquulu wuxuu dhahaa samica Allahu liman xamidahu ayuu dhahaya, rabbana walaka alxamd. Samica Allahu Ilaahay ha ajiibo, liman alle ha ajiibo, xamida mankuwa alle ku mahadiya, haa xamida man yaxmaduhu waa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayganow, walaka adigu alxamdu mahad kuu sugnaa, mil asamaawaati samada muggeeda xaal uu yahay xamdi, wa mil al arli arlada muggeeda xaal uu yahay xamdi, wa mil amaa ay ladii muggiisa xaal uu yahayo xamdiga ku sugnaa. Shi'ta allow aad doontay min shayin shay xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bacdu ey bacda asamaawaati wal arli waa samaawaadka iyo arlada muggooda oo xamdi ah. Haa, wixii ahaaday oo adiga aada doontayuu shay ah mahadintiisa ku sugnaatay waay macnaa. Haa, fa yaquulu wuxuu dhahayaa Allahu akbar buu dhahayaa. Allahu Ilaahay akbar allihii weyn waa. Subxaana rabbi, rabbigayga ayaa nasahnaaday, rabbi walcalaa ee sareeyo. Wa bixamdihi xaalaan ku dheehanahay mahdintiisa. Talaata maraatin ayuu sidaa dhahayaa, talaata maraat ayuu sidaas dhahayaa. Waa Allahu Ilaahay akbaru allihii weyn waa. Rabbi yaa rabbi rabbigayow igfir dhaaf lii ani ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii ii ka warfacni ii koryeel, warsuqnii ii irsaaq, wahdinii ii hanuun, wacaafini ii caafimaadi, wacfu canii xaggii iska cafi. Fayaquul Allahu akbar buu dhahayaa musalliga. Subxaana rabbii, rabbigayga ayaa nasahan, rabbi walaclaa ee sareeyo. Wa bixamdihi xaal aan ku dheehanay baa rabbigayga uu nasahnaaday ama aan nasahaya. Talaata maraatin saas uu dhahaya. Fa haadihi tani rakcatun rakcad waa. Masalo 35 wuxuu yidhi maadaa maxay baa yafcalu lmusalli musalliga uu falayaa bacda arakcati aluulaa, rakcada koowaad kadib musalliga waxa weeyaan muxuu falayaa oo muxuu samaynayaa? Wayafcalu musalliga fii baaqi rakacaati jamiica maa maladiigiyuu falayaa dakarnaa anaga hu maaga aan soo sheegnay, ila niyata iyo wa takbiirata alixraami mooye. Ila niyada iyo takbiirat lixraam ayaga maxalkooda waxa weeyaan rakacda uulada weeyaan, waana soo sheegnaya, waana soo sheegnay. Fa hiya niyada fil uulaa ay ahaatay waa. Masalada 30 ilaa wuxuu yidhi udkur adiga sheeg maa maadaa maxay baa yafcalu lmusalli musalliga uu falayaa idaa sallaa musalliga rakcatayni hadduu dukanayo. Musalliga haddii laba rakac uu dukanaya mathalan muxuu falayaa oo muxuu samaynayaa? Wa idaa zaadat salaatahu musalliga salaadiisa calaa rakcatayni haddii ka ziyaado, macnaa idaa sallaa rakcatayn laba rakac markuu dukado ya muxuu falayaa? Jawaabtu wuxuu waidaa zaada salaatahu musalliga salaadiisa calaa rakcatayni haddii ka ziyaado, jalasa wuu fadhiisanaa musalliga litashahudi alawali, ataxyasiga koowaad ayuu u fadhiisanayaa. Fayaquulu wuxuu dhahaa ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alطayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu anna muxammadan rasuulu llah. Saasuu dhahayaa. Ataxiyaatu salaamyaalo iyo almubaarakaatu barakooyin iyo asalawaatu saladyaalo Iyo aldayibaatu, wanaagyaalo, lilaahi, lilaahi, Ilaahay u sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, yacni calayka, dushaada ha ahaa, ayuha nabiyu, nabigaanow, waraxmatullah, Ilaahay raxmadiisa dushaada ha ahaa, wa barakaatuhu, Alle barakadiisa dushaada ha ahaa. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, anaga dusha naga ha ahaa, wa calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa dushoodan ha ahaata, cibaadadaasoo asaalixiin kamar hooska, cibaadadaasoo asaalixiin. Ashhadu, waxaan qirayaa, annahu shaniya laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin ila Allahu, Ilaahay mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, nabigii la mahadbadiyey, rasuulullahi inuu yahay aan qirayaa. Udkur, adiga sheeg, aqala salaati, sale waxa ugu yaraan badan sheeg, cala nabiyi, nabiga lagu saliyay, sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa maladiina, adiga sheeg, yafcalu, musalliga uu falaayo, bacdaha, bacda salaati cala annabiy, saliga nabigu markuu la yimaado kadib musalliga wuxuu falaayo adiga sheeg buuri. Aqalu salaat cala annabiyi waxa waaye sala Allahu alayh wasalam allahuma salli calaa Muxamadin. Waa allaahuma yaa Allahu, alleeyow, salli, naxariiso, calaa Muxamadin, Muxamed dushiisa Allah u naxariis. Fayaquulu musalli wuxuu dhahaa allahu akbar ayuu dhahaya. Allahu Ilaahay akbar, alihii weyn waa. Uma yaquum, musalliga waa istaagaya. Wayatii musalliga bibaaqi rakacaati salaatihi, musalliga salaadiisa rakacaadkeeda inta hartay uu la imaana. Laakiin hase ahaatee laa yaqra'u, musalliga suuratan ma aqrinaya, bacda tashahud alawal, ataxiyaadka koowaad wixii ka dambeeyo suurad ma aqrinaayo. Uma kadib idaa atama musalliga alrakacaati hadduu dhammaystiro, jalasa, musalliga waa fadhiisanaa, aljuluusa alaqiira, fadhiga dambe ayuu fadhiisanaya. Wayaquulu, wuxuu dhahaa, fiihi, fii juluusi laqiiri waa attaxiyaatu uu dhahaya, salaamyaalo, jamcu taxiyatin waa. Almubaarakaatu, baqiyaatu saalixaat waa la dhihi karaa waa. Asalawaatu, salaadyaalo, aldayibaatu, wanaagyaalo, lilaahi, Ilaah ayay u sugnaadeen waa. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, calayka, dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabigaano, waraxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisii, wa barakaatuhu, Ilaahay barakadiina dushaada ha ahaa. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, dushanaga ha ahaa, wa calaa cibaadillaahin ha ahaata cibaadada asaalixiin. Ashhadu, waxaan qiraa, annahu shanii laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin ila Allahu, Ilaah mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, nabigii la mahadbadiyey, rasuulullaahi inuu yahay ayaan qirayaa. Allaahuma yaa Allahu aleheeyo salli, naxariisa, calaa Muxamadin, Muxamed dushiisii u naxariis, cabdika, addoonkaaga dushiisa u naxariiso, cabdika, calaa cabdika, addoonkaaga dushiisa u naxariis, wa rasuulika, wa calaa rasuulika, rasuulkaaga dushiisa u naxariis. Haa, rasuulkaasoo annabiyi, haa, Muxamedkaasoo annabiyi oo nabiga ah, nabigaasoo al-ummiyi, magaalada Maka loo nisbeeyey. Wa calaa aali Muxamadin, Muxamed aalkiisa dushooda Allah u naxariis. Haa, wa aswaajihi, wa calaa aswaajihi, Muxamed xaasaskiisa dushoodana Allah u naxariis. Wa duriyatihi, wa calaa duriyatihi, Muxamed caruurtiisa dushooda Allah u naxariis.
Kamaa sidiisi la mid ah Allow ugu naxariiso, sallayta aada ugu naxariisatay, calaa Ibraahim, nabillaahi Ibraahim korkii, wa calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa dushooda aada ugu naxariisatay oo kale. Wabaarik, Allow barakay, calaa Muxamadin, barakay Muxamedka oo annabiy, nabigaasoo al-ummiyi, magaalada Maka loo nisbeeyey, wa calaa aali Muxamadin, Muxamed aalkiisa dushooda Allow u naxariiso, wa aswaajihi, wa calaa aswaajihi, Muxamed xaasaskiisa korkooda Allow u naxariiso, wa duriyatihi, wa calaa duriyatihi, Muxamed caruurtiisa korkooda u naxariiso, kamaa sidiisi la mid ah Allah ooga naxariiso, baaragta Allow aada barakaysa, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkeed u barakay, wa calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa dushooda aada u barakay, filcaalamiina, caalamiinta dhexdooda aada uga barakaysay, innaka Allow xamiidun maxmuudun, alla la mahadinaya aad tahay, majiidun ay maajidun, alla sharaf leh ayaa tahay. Ilaahow saligaan u aqrinaya, kadibna marka salaamkii la imaanaya. Masalada 38 wuxuu yidhi: udkur, adiga sheeg, bacda ducaai, duco qaarkii adiga sheeg, allatii ducadaasoo yaquulu lmusallii, musalliga uu dhahaa, bacda tashahudi alaqiiri, ataxyaadka dambe bacdigiisa uu dhahaa. Jawaabtu wuxuu yidhi, wuxuu dhahaa: Allaahuma igfir lii maa qadamtu. Ducada dheerad waa: Allaahuma yaa Allahu alleheeyo, igfir, dhaaf Allow, lii aniga ii dhaaf, maa iladii ladiigii Allow ii dhaaf, qadamtu, aniga aan horumarsaday Ilaahow ii dhaaf, wamaa iladii ladiigiina Allow ii dhaaf, aqartu, aniga aan dib marsaday waa, qadamtuhu, aniga aan horumarsaday waa, aqartuhu, aan gadaal marsaday waa. Wamaama aladiina ii dhaaf Allow, asrartu, aniga humaaga an sires. Wamaama aladiina Allow ii dhaaf, aclantu, aniga humaaga an daahirsaday. Wamaa iladii ladiigiina Allow ii dhaaf, asraftu, aniga humaaga aan ku xadgudbay Allow ii dhaaf. Wamaa iladii ladiigiina Allow ii dhaaf, anta adiga aclam midood agta a tahay, bihi maaga, minii, aniga xaggayga ka ogaal badan. Anta adiga Allow almuqadimu ayaa tahay midkii horumarinaya, liman shita waa ciddaad adiga doonto Allow waad horumarinaysaa, aqraantiisa ayna ka horumarinaysaa. Waa xagga diinta hadday tahay iyo xagga adduunya hadday tahaba, qofka doonto adnaad horumariso Allow waad horumarinaysaa. Waa ya wa anta Allow almu'aqiru ayaa tahay allihii dibdhiga, liman shi'ta waa ciddaad doontana Allow waad dibdhigaysaa, aqraantiisadna ka dibdhigaysaa, xagga diinta iyo xagga adduunyada buu dibdhigaysaa, yaa ninkaad doontid waa. Laa ilaaha macbuud mawjuudun ma aha ilaa anta adi mooye. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasiib, fi dunyaa, adduunya dhexdii, xasanatan, wanaag Allow nagu sii adduunyada, Ilaah wanaag iyo qurux Ilaahw nasiib. Wa fil aakhirati, aakhirada dhexdiine, xasanatan Allow janno, janno tanna saas kula aqmaynaysaa, janno Ilaahayow nasiib. Addunya fi nimca, aakhira fi ljanna, waa tanay dhahdo waa bulshada. Waqinaa Allow naga dhoor, cadaabanaari, naarta cadaabkeeda Allow naga dhoor. Allaahuma yaa Allahu alaheeyow, innii aniga acuudu, waxaan megangalaa, bika, adigana ku megangalaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ayaana kaa megangalaya, ilan qabriga cadaab ayaa ka jiraaha. Wa min cadaabi nnaari, naarta cadaabteedan Allow kaa megangalaya. Wa min fitnati lmaxyaa, nolosha fitnadeeda ayaan Allow kaa megangalaya. Ila noloshaan adigaad arkayso oo la nool yahay Fitnooyin fara badan ayaa ku duwan. Fitnada ayadana waa kaa magangalaya Ilaahay. Walmamaati, wa min fitnati lmamaati, dhimashada fitnadeedin Alla waa kaa magangalaya. Xilligii aniga geeriyadeyda la gaaro inaad i fitnaysan, Ilaahayo waan kaa magangalayaa. Inaad i fitnayso, Ilaah waan kaaga magangalayaa. Oo markaas ayaan dari ugu dhacdo oo aniga tawxiidkii aan seego oo aniga markaasi naar aan mutasto, taasna Ilaah waa kaa magangalayaa. Wa min fitnati lmasiixi, kii wareega fitnadiisina waa kaa magangalaya. Masiixaasoo addajaali oo ilbuunka ah waa. Assalaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaa, waraxmatullaahi Ilaahay raxmadiisa dushiina ha ahaa, wa barakaatuhu Ilaahay barakadiisa dushiina ha ahaata waa. Wasala Allaahu Alla u naxariiso calaa sayidina sayidkayna dushii Muxamadin ahaa, Ilaaha u naxariiso, wa calaa aalihi sayidka Muxamed aalkiisa dushooda Ilaaha u naxariiso, wa saxbihi wa calaa saxbihi sayidka Muxamed saxaabi dushooda Ilaaha u naxariiso, wasalama Alla ha nabadgeliyo. Walxamdu mahad lilaahi yuu u sugnaada Allaho rabbi alcaalamiin. Tama kitaabu matni safiinati salaa, safiinati salaa matnigeedii yaa taam noqday. Lilcalaamati xaal uu u sugnaa kitaabka, alfaqiihi faqiiha xaal uu u sugnaa, alfaqiihi wa lilfaqiih alfaadil faqiihaasoo alfaadil oo faadilka ah, calaamahaasoo ama faqiihaasoo asaalixa ee suuban, asayidi sayidkiina xaal uu u sugnaa, fadiilata sheekhna ah calaamaha Cabdullaahi, Cabdullaahina ah, Cabdullaahigaasoo ibnu Cumar, Cumarkoo ibni Yaxya, Cabdullaahigaasoo ama shiiqaasoo alxadramiyi waa. Marka Cabdillaahi aan dhehayna ayaa alxadramiyi aa laga fahmaya. Fadiilati shaykhi Cabdillaahina ah shiiqa ku bayaan Cabdillaahi o ibni Cumara, Cumarkoo ibni Yaxya, Cabdillaahi o alxadramiyi waa. Raximahullah, Ilaaha u naxariiso shiiqa tacaala shanigiisa waa sareeya. Raxmatan, raxmad Allaha u naxariis, raxmaddaasoo waasicatan ee ballaaran. Waqadasa Allaahu, Ilaahay ha dahiro ruuxahu, shiiqa ruuxiisa Ilaahay ha dahiro. Wanawara, Alla ha nuuriyo qabrahu, shiiqa qabrigiisa Ilaah ha nuuriyo. Wa akrama, Alleho shiiqa ha karaameeyo fii aclaa jinaanihi, Alle jannooyinkiisa midda ugu sareynta badan dhexdii, firdowso weeyaane, Ilaahay ha ku karaameeyo. Wanafacanaa Allaahu hana anfaco bihi shiiqa ay bicilmihi waa Ilaahna u anfaco, amiin buu. Wa kullu maa miladigi waxaan markaa mutamimaad leba kitaabku waa dhamaaday. Warkaan waa markaas iska sheek sheekeeya. Wa kullu maa maladigi fiihi kitaabka dhexdiisa ahaa min caybin ceeb xaal uu ka ahaaday maaga, wa nuqsaanin nuqsaan xaal uu ka ahaaday maaga, fa huwa maagaas min jahli nafsiyi wa taqsiiriyi ka ahaa. Fa huwa maagaas min jahli nafsiyi wa taqsiiriyi wa shaydaaniyi ka ahaaday buuri. Wax walba oo kitaabka kan gudihiisa ahaado oo ceeba oo gelebgeleba oo naqsi ah oo aqoon dara ah, aniga jahligeyga uu ka ahaaday buu yidhi. Nafsadeeda jahligeeda ayuu ka ahaa, aniga gabadfalkeyga xaggiiyuu ka ahaaday buu yidhi, oo anigan ka gaabay majaalkii cilmiga markaasna barashadii, iyo shaydaan xaggiisuu ka ahaaday buu yidhi. Fa arjuu, aniga waxaan rajaynaa miman fa as'alu, fa arjuu, aniga waxaan su'aalaa miman xaggii waxaan ka su'aalaa ra'aa arkay manka fiihi kitaabka dhexdiisa khalalan ku arkay ama ku arka An yuqawima aan ka su-aalanayaa waa inuu toosiyo manka. Fa arju miman an yuqawima manka inuu toosiyo aan ka rajaynaya, aan ka su-aalanaya hu haa khalalkaas inuu markaasi toosiyo waa. Maxaa dhacay? Lianna kulla alkamaali, kamaal oo dhan, lilaahi ilaahu u sugnaa, Allahaasoo alwaaxidi oo midka ah, Allahaasoo alqahaari oo addoommadiisa qasbayo waa ya. Innahu samiicun mujiib, wallahu aclam.